Wasiir Juxa oo la filayo inuu kasoo muuqdo shirka mucaaradka Puntland. Maxaa ka jira warqadda xilka qaadista wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa inay saaran tahay miiska? Daawadayaal, share iyo like-na isugu kacay dara barnaamijka si uu u gaaro meelo fogfog. Mahadsanidin. Mashiinkii dhaqaajinaya mashruuca dimuqraadiyadda Geedi Canale Cabdi Faarax Siciid Juxa oo wajahaya culays uga yimid dhanka dowladda. Halkee ayuu kasoo bilaabmay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo wasiir Juxa? Shirkii Khamiislaha ee dhacay toddobaadkii hore ayaa Cabdi Faarax Siciid Juxa oo wax laga weydiiyey halka uu marayo dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka iyo gobollada, waxa uu sheegay in urur siyaasadeedka KAH uu wado xaaluf, kaas uusan waxba u ogoleyn ururada kale ee mucaaradka. Ilaa iyo muddadii xilka loo dhiibay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa, markasta uu kasoo muuqday warbaahinta waxa uu oranayay: anigu kama tirsana urur siyaasadeedka KAH, waxaana dhexdhexaad u ahay ururada Puntland, waxaana diyaar u ahay nidaamka dimuqraadiyadda Geedi Caanale si xor iyo xalaala inuu u dhaco. Haddaba wasiir Juxa oo hadalladaas hore u yiri fulintooda ayay isku qabteen dowladda. Wasiir Juxa marka uu shirka Khamiislaha ka yiri urur siyaasadeedka KAH waxa uu wadaa xaaluf uu gobollada iyo degmooyinka uu rabo inuu asaga kula wareego guddoomiyaashooda, mucaaradkana waxba uma ogola, ayaa waxaa wasiir Juxa laga reebay guddigii fariisinta gobolka Bari ee golaha deegaanka, halkaas oo loo diray wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cabdi Kulan iyo wasiirka maaliyadda Puntland Cabdiraxmaan Dhabancad. Haddaba doorasho ka dhacday gobolka Bari oo lagu kala doortay laba guddoomiye marka ay dhacday ayaa wasiir Juxa oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in aysan gobolka Bari ka dhicin doorasho ee waxa ka dhacday ay tahay fowdo. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cabdi Kulan oo la hadlay asna warbaahinta ayaa sheegay inay gobolka Bari ka dhacday doorasho, doorashadaas oo ahayd 50+1, taasoo ay ku guuleysatay urur siyaasadeedka KAH. Haddaba markii halkaasi maraysay waxaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa waxaa u soo jawaabay Nabadoon Xarago oo sheegay in uusan wasiir Juxa waxba shuqula ku lahayn doorashada ka dhacaysa gobolka Bari ee uu ku fashilmay doorashadii saddexda degmo ee gobolka Nugaal oo ah deegaan ahaan halka uu kasoo jeedo. Haddaba marka ay dhacday laba doorasho oo noocaasa, maalinimadii shalay ahayd ayaa xilka loo kala wareejiyey guddoomiyihii ay wadatay urur siyaasadeedka KAH iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Bari. Haddaba marka ay halkaa wax maraysay ayaa Cabdi Faarax Siciid Juxa bartiisa Facebook waxa uu kusoo qoray hadallo duurxula, kuwaas oo mucaarad iyo muxaafidba ay ugula kala soofeen baraha bulshada. Wasiir Juxa waxaa gabay asna ugu soo jawaabay wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo ay ahaayeen mar saaxiibo dhow wasiir Juxa. Mar kale waxaa asna soo jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa oo u soo jawaabay Maxamed Cabdiwahaab, isaga oo sheegay Maxamed Cabdiwahaab inuuba asagu ka dambeeyey inuu horumar nolosha ah gaaro. Maxaa ka jira inuu wasiir Juxa kasoo muuqanayo shirka mucaaradka Puntland? Waxaa la filayaa waqtiyada soo socda in wasiir Juxa lagu sameeyo xilka qaadis. Haddii xilka laga qaado wasiir Juxa, waxa uu kasoo muuqanayaa garabka kale ee mucaaradka, maadaama uu yahay musharax madaxweyne u taagan xilka Puntland.